Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa bulshada reer Hargeysa ee odayaashooda horkacayaan, wakaaladu raadiso, aragtida la timaado, xukuumaddu ku garab istaagto, dhaqaale loo helo dheeraada oo lagaga sii shaqeeyo. Waayo iminka waxaynu ku tiirsanahay weli waa ceelasha. Diyaarba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa guddiga xaafadda Siinay ka socota ee degmada Axmed Dhagax ee maanta halkan nala joogta, madaxda wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaa runtii noo farxada xaafaddaas Siinay oo wejigii koowaad ee biyaha Hargeysana si wanaagsan noola soo shaqeeyey. Intii shaqadan dambe ama mashruucan hadda dhammaanayana qaybtan wadnaa waxa weyn waa Siinayda sare, sida odayaashu sheegeen. Waxaa runtii noo sharafa iyagu in qaadhaankii xaafadooda ku waajibay inay soo wada qadimeen, oo marka la eegayo intay bixiyeen ay tahay tii ugu badnayd ilaa hadda xaafadaha Hargeysa marka la eego. Taa waa ugu hambalyeynaya. Waxaa kaloo ugu hambalyeynaya si isku duuban yihiin, waayo Siinay intay shaqadu socotay waxay meelihii sida joogtada noogu iman jirtay, warbixinta naga qaadan jirtay, na daba socday bay, xaafadii na daba socday bay kamid ahaayeen. Marka taana uga mahadnaqaya. Waxaan rajeynaya anaguna waqtigaanu ballan qaadnay in shaqada ay ku dhammaystiraan bahda wakaalada biyaha Hargeysa oo ballankaanu kasoo baxno. Dee biyuhu waa noloshii magaalada Hargeysina. Waxay u baahan tahay waa laba shay: waa biyo ku filan iyo maxaa la tamar jaban. Labadaas oo dhaqaalaha iyo nolosha biniaadankaba asaas bay u yihiin. Wakaaladda biyaha Hargeysana waxaa naga go-an sidii lanoogu bartay inaanu xoojino shaqadaas. Biyo waxay u baahan yihiin maalgelin ballaaran bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in bulshadu iyo wakaaladdu wada shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin hay-adaha xukuumaddu inay taageeraan wakaaladda oo ay la shaqeeyaan, oo shaqada halkan loo arko, shaqada halkan ka socota ay tahay mid heer qarana maanta, oo xitaa magaalada Hargeysa oo kaleeta aan dan u hayn. Waayo magaalada Hargeysa dee noloshii Somaliland oo dhan baa taala, hadday noqoto tirada dadka iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto shaqada ka socotaba. Marka wejiga koowaad ee biyaha Hargeysa dee waa inoo dhammaaday, waxay noo socdaan imika, waxa hadhayna waa wax xaalxaala. Laakiin marka la eegayo baahida biyaha Hargeysa, mid halkaa ku istaagaysa maaha. Waxaan u baahanahay maalgelin kaloo cusub in la raadiyo, wakaaladu raadiso, aragtida la timaado, xukuumaddu ku garab istaagto, dhaqaale loo helo dheeraada oo lagaga sii shaqeeyo. Waayo iminka waxaynu ku tiirsanahay weli waa ceelashii hoose. Hal dhaam baynu dhisnay, halkaa dhaam inaguma filnaa, dhaamo badan baynu u baahannahay. Marka markasta waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo shaqada nagu garab istaagta, hadday noqoto hay-adaha xukuumadda wada shaqeynta leenahay, sida ciidamada booliiska, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose, madaxweynaha qaranka oo isaga la-aantii aanay hirgelin shaqada halkan ka socotaa, iyo qaaraanbixiyaasha Somaliland basaan hore usoo sheegay. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa bulshada reer Hargeysa ee odayaashooda horkacayaan, ee mar walbana garab taagan, ee iyagu isa soo kaashanaya, wakaaladii taageeraya, howlaha fudaydinaya. Wakaaladda biyaha Hargeysa inay dhaafto fiiga biyogelinta guriga, lacagtii biyogelinta ka qaadi jirtay, qodob muhiima bay ahayd. Waxaa kaloo kasii muhiimsan odayaashu inay isxilqaamaan oo iyagu xaafadoodii ku noqdaan, wakaaladdu hadday lacagtii badnayd ee ay dadka qaadisay naga dhaaftay, inagu aan iskaashano, waajibkiina saarnaa aynu kasoo baxno. Marka runtii anigoo odayaasha reer Hargeysa u mahadnaqaya, waxa laga yaaba wiiga dhan inay jadwalka noogu jiraan, maalinba xaafad iminka inta ka harsan wiigaba, horena ay noogu soo jireen. Marka odayaasha reer Hargeysa ee nala shaqeynaya ee maanta ay kamid yihiin odayaasha reer Siinay ee degmada Axmed Dhagax, waanu soo dhaweynaynaa. Dowladnimadeena walaal waxay ku dhisan tahay waa shacabka, shacabka iyo madaxdooda iskaashanaya. Marka taana tusaale aynugu noqonaynaa dalka intiisa kale iyo hay-adaha kale xukuumadda inay kalsoonidii bulshada amba social contract waxa loo yidhaha inuu xoojino, inuu abuurno. Waad mahadsantihin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.